Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, mar kale kusoo dhowaada fadhiga La Hadal RTN aad inooga barateen salaaso walba saacadahani camal. Dabcan waxaad toos nooga daawanaysiin xarunteena magaalada Nairobi. Waa anigoo ah Cabdi Axmed Cabdulaahi oo idin leh daawasho wacan muddo 45 daqiiqa ilaa 50 daqiiqa. Daawadayaal, fadhiga caawo waxaan ku soo qaadanaynaa hal arin oo runtii saameyn weyn ku leh bulshada, siibatan bulshada Soomaaliyeed oo khaasatan ku nool gobolka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari Kenya. Inta badan waxaad moodaa, maaragtay, dadka ka faaloodo caafimaadka bini'aadanka waxay ku tilmaamaan xiliyadan hadda aan joogno cuduradii ayaa aada iyo aada u batay. Cudurro xilligii hore lagu yaqiinay dadka da-doodu tagtay sida sokorta ayaa waxaa laga yaabaa in ay ku dhacdo qof dhalaan ah oo haddaa soo kacayo. Sidoo kale waxaad moodaa in cuduradii inay aada u bateen. Dadka qaar, maaragtay, ayaa waxay faalo ka bixiyaan, yacni noloshii baa isbedeshay, cuntadii la cunaya ayaa isbedeshay. Guud ahaan cadaanka waxay ku tilmaamaan lifestylekii ayaa isbedelay. Marka waxaad moodaa waxaa aada iyo aad maalin maalinka ku xigo waxaa aada u soo bataa baahida isbitaalada. Dabcan dadkuna qaar waxay dhahaan haddii ay jirto meel aada qaali u ah inuu qof ku xanuunsado waa dalka Kenya. Waxaa la dhahaa "It's very expensive to fall sick in Kenya." Marka nuxurka fadhiga caawo ayaa wuxuu yahay caymiska qaranka oo dalkani ka jiro oo loo yaqaano NHIF. Aada runtii moodid in shacabka Soomaaliyeed, iska dhaaf kuwii, maaragtay, tuulooyinka ku nool ama, maaragtay, magaalooyinka yaryar ku nool, waxaaba laga yaabaa dad aqoon-yahan ah ama dad waxgarad ah, dabcan ama bulshada dhan waxgarad weeyaan, iga raali ahada, dad maaragtay aqoon-yahan inaysan garanaynin faa'iidada ama maaragtay qiimaha NHIF ta iyo saameynta uu, maaragtay, caymiskaas ku leeyahay caafimaadka guud ee, maaragtay, shacabka. Taasi baa laga yaabaa in xitaa qaar ka mid ah hadafada uu, maaragtay, ajendayaasha uu wato madaxweynaha dalkani oo ah yacni caafimaad guud in loo helo, maaragtay, shacabka, koley waxay salka ku haysaa caymiskan loo yaqaano NHIF. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay laba dhalinyaro oo Soomaaliyeed oo kasoo jeeda gobolka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari Kenya in ay caawo ila fadhiyaan oo aan isla falanqeyn doono arinta ku saabsan NHIF iyo sidoo kale barnaamij cusub ay wataan oo sidii, maaragtay, loo baraarujin lahaa shacabka, loo wacyigelin lahaa shacabka, isla markaasna shacabka wax loogu qaban lahaa si in one way or the other waxoogaa la yareeyo baahidan faraha badan oo ah, maaragtay, lacaga hebel ha loo aruuriyo, hebel baa dhibaatadaas haysata. Marka bidix waxaa iga fadhiya Cabdiwahaab Daauud oo ka socdo waaxda NHIF ama caymiska NHIF. Dhinaca shishena waxaa fadhiya Maxamuud Cabaas oo isagana ah wiil dhalinyara oo adduunka samafalka wakhti dheer kusoo jiray, dhowr wadamood ayuu kasoo shaqeeyay, haatana, maaragtay, hay'ad isaga u gaar ah ayay furteen oo ku saabsan sidii loo xoojin lahaa ama loo wanaajin lahaa nolosha shacabka Soomaaliyeed ee dalkani. Maxamuud Cabaas, kusoo dhawow RTN.
Mahadsaned, Cabdi.
Sidoo kale Cabdiwahaab Daauud, kusoo dhawow.
Waan dhowahay.
Horta daawadayaal, ugu horeyntii waxaa weeyaan waxaan ka codsan lahaa Cabdiwahaab in uu, maaragtay, noo jilciyo NHIF hadafkiisa muxuu yahay, sidee la isu diiwaangeliyaa, muddo intee kadib ayaa laga yaaba kaarkaaga in uu ku shaqeeyo qariib.
Waa mahadsan tahay. NHIF haddii aan faahfaahin kaa siiya, marka ugu horeysa horta NHIF qof walba ayaa isdiiwaan gelin kara oo wadanka gudihiisa ku nool. Khaasatan qasab maaha inaa ahaata Kenyaati. Xataa haddii aad baasboor wadan kala haysata oodna ku sharciyeysan yaad wadanka degan tahay, waa isdiiwaan gelin kartaa. Diiwaangeliskana beryahan waa lasoo fududeeyey. Waxaad iska diiwaangelin kartaa adoo xaafadaada joogo, gurigaada dhex fadhiya, telefoonkaaga iska diiwaangelinaya *155#, *155#aad qaraacaysaa, way kuu soo baxaysaa. Marka waxaad raacaysaa instructionska, ama Ingiriis ama Sawaaxili ama hadba kii aad ku fiican tahay, ilaa marka dhammaadka meeshiyaa number lagugu siinaya. Numberka markii lagu siiya, haddana waxaa weeye qasab maa haddana inaa aada xafiis ama bangi aad aadid ood lacagta ku bixisid. Lacagta haddana telefoonkaaga adigoo haysata, barta aad fadhida aad haddana lacagtaada bixinaysaa. Waxaad aadaysaa M-Pesa paybill. Paybillkana waxaa weeye 200 222, 200.
Laazim aan kaa dhexgal, laazim yaa teleefonkaaga inuu noqdo smart ama xitaa teleefanada caadiga waa isticmaal?
Telefoonada caadiga ta waa isticmaali kartaa.
Mulika mwizi waa isticmaali kartaa.
Mulika mwiziga ta waa isticmaali kartaa.
Good, haye.
Marka telefoon noocu ka ahaadaba, waayo waxaa uun lagaa rabaa dialka.
Okay.
Ha. Marka lacagtana haddana waxaad ku bixinaysaa adoo gurigaaga joogto. Star waxaad aadaysaa Lipa na M-Pesa. Paybill numberkana waxaa weeye 200 222, 200 222. Account numberka markay ku weydiiyaan, marka account numberkana waa ID numberkaaga. Ha, NHIF numberkaaga maaha, ID numberkaaga aad gelinaysaa. Lacagta waa 500 bishii. Haddii aad hal sana iska bixini rabtid waa 6,000, 2 sano haddaad bixin rabtid waa 12,000, hataa 3 sano haddaad bixin rabtid. Marka waqtiga ayada xaadirka intaad haysata aad gelinay. Marka markaad saa yeesho kadib, kaarkaaga wuxuu qaadanayaa 60 cisho ama 2 bilood uu ka mature gareeyo. Maturityga badi waxaa loo keenay dad baa si xun u isticmaalay. Qofka markuu isbitaalka usii socdo uu xanuunsan yahay, isdiiwaan gelini 500 oo dari ama 1,000 shilin, uu tegi isbitaalka, intuu rabo adeegiisu kasoo gudanaya, dib dambe uguma noqonaya. Marka sifa saa loo ilaaliyo, dadkina ay ku digtoonaadaan inay kaarkooda mar walba uu waqtiga xaadirka uu yahay up to dated, updated, ayaa taas loo keenay. Marka qof walba uu isdiiwaangelin karaa, baasboor haddaa wadato waa isdiiwaangelin kartaa. Marka wuxuu diidaya male. Markaad adiga isdiiwaangelisid, xaaskaagaad diiwaangelinaysaa. Xaaskaaga iyo macal caruurtaada hoostaada imaanaya. Waxaa lagu ogolyahay xaas ilaa shan iyo shan caruur. Marka calaa kaarkii toddoba ruux ayuu anfacayaa. Marka diiwaangeliska waa saa.
Marka fiiri, Cabdiwahaab, aniga shakhsi ahaan waxaan xasuustaa markii aan kow qaadanaya NHIF card, okay, waa laga yaabaa xilligaas maaragtay lama fududaynin in maaragtay uu qofka taleefanka isku diiwaan gelin karo, laakiin waxaan xasuustaa markaan xafiiska tegey ayaa waxaa la iga codsaday sidoo kale waraaqaha dhalashada ciyaalkayga. Marka hadda maxaa isbedelay?
Hadda waxaa isbedelay technology baa soo kordhay. Marka markaad telefoonkaaga diiwaangelinaysa, waad ka geshan kartaa caruurtaada marka iyada ama xaaskaaga.
May, yani waxaan ka wadaa, la igama baahno miya birth certificate?
Waa lagaaga baahan yahay. Midda lagaaga baahan yahay waxaa birth certificate numberkiisa loo baahan yahay.
Ha, okay, lambarka keliya.
Numberkaa loo baahan yahay oo caruurta. Markaad saa ku gelis, haddii aad isbitaalka tagtana, marka ugu horeysa qasab waaye inuu cunugan cunugaaga yahay, warqadiisa waa inaad la tagtid.
Waan ku soo laabanaa. Magaciisi Maxamuud Cabaas, horta dabcan koley Alla khayr ha ku siiyo adiga iyo maaragtay dad badan, in badan ayaad lacag soo aruuriseen, dad badan maaragtay ayaa ku samata baxay. Midii ugu cajiibsaneed aan xitaa maaragtay la hadal aan kusoo qaadanay anigo Maxamed Cabdinuur waxay ahayd lacag digital lagu aruuriyey oo ugu yaraan 11 milyan. Waxaan xasuustaa xitaa isagoo weli fadhiyo paybillka ayaa weli lacagta kusoo dhacaysay. But waxaa weeyaan haddana hadaf cusub ayaa wadataa oo maaragtay maxaa la dhahaa, Afya Mashinani mise adopt maaragtay a family. Bal waxaad inoo sharaxdaa muxuu yahay nuxurkiisa, muxuu yahay, maxaana kugu abuuray arrintan oo aad iyo aad u wanaagsan inaad shacabka u soo bandhigtid.
Sorry. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdi, waa mahadsantahay walaalo. 2016-da ilaa iyo hadda waxaan ku jiraa 3 bilood camal markay ka soo wareegta in maaragtay, ama 4 bilood, in maaragtay dadka masaakiinta oo waxaa loo yaqaano vulnerable, dadka aadka uga liita anaga naga dhashay, in wax loo aruuriyey.
Si fiican.
Waxay u badnayd shaksi qof keligii xanuunsaday ama keliyaha ka fadhiisteen ama qoys ku salaysan oo dhibaato hayso, sida dad qaxoti oo Dhagaxley joogo oo maaragtay meel ay saxda iyo waxa ay cunaan aan lahayn. Fikradda horta markii hore sidaa ay ahayd, waqti badan ayaan soo waday. Taa waa kow. Tan kale waxay tahay 10 sano Aniga waxaan ku dhex jiraa u shaqaynaya hay'ad. Tii ugu dambeysay taarikh 18 bishii June ayaan ka yimid Iraaq iyo Syria. Human resource director ayaan ahaa. Markii labada fikrad hadda isu keenta, waxaan ku xisaabtanay ani iyo maaragtay dad hay'ad anaga aan leenahay oo cusub ka shaqeeya, sideen u taaban karnaa anagoo lacagihii aruurinayna, sideen u taaban karnaa bulsho badan. Waa fahansamo?
Aad.
Intii lacagta hadda tii ugu cajiibsanayd aad ka hadashay, 12.9 milyan ay ahayd lacagta la aruuri. Marka lacagta ayad ahayd ama wax lamid ah ama ha ka yaraatahay, sidee loo taaban karaa dad badan? Fikraddii ayaan ku fikirnay. Marka waxaan ugu dhalatay Adopt a Family. Adopt a Family waxay ka dhigan tahay family caawi, family korso, dad liita caawi ay ka dhigan tahay. Afya Mashinanina waa kelmad Swahili ah, caafimaadka tuulooyinka u fida weeyaan macnaha saasay ka dhigan tahay.
Aad iyo aad. Si fiican.
Marka maadaama wixii aan kasoo shaqaynayna caafimaad ay u badnayd ee shaksi ku salaysnayd, fikraddaana ay nagu dhalatay, waxaan is yirahnay horta bal caafimaadkii asaga ha aan ka bilaawno. Marka meel walba aan fiirinay, Cabdiwahaab aan maaragta aan la fariisanay. Marka waxaa nagu dhalatay fikradda ah haddii 300 oo qoys as a pilot project Wajeer aan ka bilaawno, waxay taabanaysaa, siduu yiri, ilaa iyo toddoba qof calaa qoys. Marka waa 2,100 qof ayay taabanaysaa.
Si fiican.
Marka waxaan rabnaa marka anagoo maaragtay effectkaa ka fikirayna, lacagta waa imsaa, waxaan ku tashanay maadaama dadka aan rabnay inaan taageerna ay masaakiin yihiin, 2 sano inayna ka fikirin hawsha caafimaadka. Marka waxaan isdhahnay 2 sano aan ka bixina. Marka waxaa weeyaan 12,000 haddii aad ku dhufato 6,000, I mean, 300 oo qoys, waa ka yar tahay 4 milyan.
Okay, oo marka qoys walba bil walba waxaa kusoo gaagaya meeqa?
Lacag 500 oo lacag Kenya ah ama $5.
Si fiican.
Marka 4 milyan oo lacag Kenya ah way ka yar tahay. Waxaana ugu daryeelaynaa 300 oo qoys, on average 2100 lives. Waa garad sooma?
Si fiican.
Haddii qoyskii la yiraahdaa qoys walba wuxuu leeyahay toddoba qof, qaar ka badan ama ka yar waa laga yaabaa, laakiin maadaama NHIF ilaa shan caruur ay ogoshahay, 2,100 qof ayaa maaragta caafimaadka arrinta caymiska ka faa'iidaysan kara. Marka fikradda duwan oon la yimaadnay waa taas, intii aad qof shakhsiyaad mar walba lacag u aruurin lahayd. Waa mahadsantahay.
Cabdiwahaab, waxaa ka shanqarisay maaragtay in yani a certain number lagu ogol yahay. Waa meeqa ciyaal?
Shan ciyaal.
Shan ciyaal iyo xaaskaaga.
Ah.
Soomaali waxaa laga yaabaa maaragtay qof saddex xaas inuu leeyahay. Marka miyaa loo ogol yahay xaaskaaga ama xaaskaaga in uu kaar gaar ah yeesho?
Xaaskaaga waa independent. Hataa haddii aad kaba soo qabo laba, haddaad hal xaasaad ba leedahay, caruurna sideed ama tobanaad leedahay, waxaad awoodaa inaad adigana kaar qaadato, xaaskanaad u qaatid, ood ilmihii saa ku kala qaybisid. Marka xaaska marka laba dhinacba, marka adiga markaad isdiiwaangelisid, ayadana xaas ahaana u diiwaangeshanaysaa. Ayada markay aad diiwaangelisidna, adigana xaas ahaana usu diiwaangelinaysaa. Marka labada dhinacba, marka ilmihii sida ay banaanka ugu bixin shantii caruur, haddii aad 10 caruur leedahay, sidaad ku kala qaybin kartaa. Haddii aad saddex xaas leedahay, kulli waa u kala goyni kartaa. Marka xad ku celinaya ma leh.
Okay. Marka bil waliba qofka markuu 500 uu bixiyo, bal kaba soo qaad qofkiiba wuxuu u baahan yahay maaragtay in qalitaan lagu sameeyo. Marka qofka ku daawanayo ama qofka ku daawanayo qofku usii sheekayn doono, bal waxaad inoo sheegtaa qalitaankaas ma shantaas boqol keliya miyaa maaragtay cover miyuu noqon karaa?
Qalitaanka mar hore wuxuu ahaan jiray wax yar baan ka bixin jirnay, laakiin waqtigan xaadirka la joogo, qalitaanka saddex qaybood baan u kala qaadnay. Mid waxaa la dhahaa minor surgery.
Waa Qalitaanka fudud waaye.
Qalitaan fudud.
Qalitaanka fudud waa ilaa 20 ilaa 40,000 ayaa laga bixiyaa. Qalitaanka kale waa major surgeryga kanay dhahaan oo kan yara culuse, boqol iyo 80 ilaa 200,000 ayaa laga bixiyaa.
Si fiican. Okay, ayaa qofka laga bixinaya.
Qofka laga bixinaya.
Si fiican.
Kan kalena marka waa qalitaanka specialist kan dhahna, specialized surgeryga. Kaasayto waxaa weeye xibin bedelka hadduu noqdo, knee surgery, knee replacementka ama hip replacementka, calaa kneegi ama jilibkiiba waxaa lagaa bixinayaa 250,000. Labada hadday yihiin in lagaa bedela waxaa lagaa bixinayaa 500. Marka NHIF intaa kuma sii dhaafin, isbitaaladii baan aan engage garaynay oon calaaqaad la yeelanay sifo qofku markuu kaarkaas wata isbitaallo qaar haddii aad tagtid oo jilibka lagaa bedelaya 250,000 wax ka dheeri inaan lagu weydiinin oo marka kaarkaagu ku anfaca oo ku intifaac aad ku intifaacsata adigana. Marka mar had iyo jeerba marka wixii isbitaaladii mar hore siday rabaan ay wax u charge gareyn jireen, hataa qalitaanka fudud iyo kan dhexdaba labadaba hadda isbitaalada badi haddii aad aragtid, siiba kolley Soomaalidu waxay aadaa isbitaaladeenaanay hadda Islii iyo Sawtii ku yaala badi. Waxaa laisku dayay oo NHIF ay calaqaad la yeelatay inay soo geliso bracketkaas oo wax la dhahaa aan la saxiixanay isbitaalada surgical package. Surgical package waxaa yahay qalitaanka packagekiisa waaye. Marka intaas kadib ka badan inaan qofka la charge gareyn karin oo qofka kaarkiisa la gala. Marka dad badanaa ka faa'iidaysanahaya, maasha Allah.
Cabdiwahaab, waxaad moodaa waxoogaa maaragtay Soomaali haddaan nahay inta badan markii loo yimaado haweenka waxaad moodaa dhibaatooyin badan ayay kala kulmaan markii ay uur qaadaan ilama ay maaragtay wiilahay kala keenayo. Bal inoo sharax NHIF siday maaragtay u maareeyaan haweenka iyo maaragtay haweenka xaamilada ah iyo si gynecologyga guud ahaan.
Gynecologyga guud ahaan oo dhalmada xaggeed ku xisaabsan, haddii aad si gaar ahaan u fiiriso, horta markaad aragto haweenka waddanka 99kiiba isbitaalada ama dowladda ama kuwa yaryaray ku dhalaan ama kuwa missionka, waayo inta ku dhashay isbitaalada weyn waa un inta xoola haysata ama kaar kale oo insurance uu heliya ama comprehensive care wax la dhah kuubi qaba way.
Si fiican, ha. Si fiican.
Intaan kale marka waxaa waaye hataa kuwa aan kaarka qabin maantadan la joogo waxa la dhahaa jirta Linda Mama program oy dowladda la imaaday. Adigoon kaarka qabin, hataa adoon sharci qabin, markaad tagta waa isdiiwaangelinaysaa, kaarkaad isbitaalka ku tagaysay aa lagugu diiwaangelinaya, kaasaadna ku dhalaysaa. Waayo isbitaalada waaweynna ma rabaan waxaas, way diidaan, waayo becsharay u furan yihiin. Laakiin isbitaalada dowladda, kuwa yaryar oo ayagana mission iyo privatena way jiraan oo maanta haddii aad kaarkaaga la tagta oo dhalmada lagu fududaynaya. Kadib marka waxaa kaloo loo ogol yahay antenatal iyo postnatal labadaba. Marka waxaa weeye ka hordhac intay maamada ay dhalin saddex afar jeer inay isbitaalka booqataa loo ogol yahay oo sidii xaaladeeda ay ku sugan tahay la ogaada. Kadibna markay dhasho kadibna afar jeeraa loo ogol yahay inay tagto postnatalka, immunizationka caruurta ka mid ah, tallaalka iyo waxa. Marka khaasatan markaad sii fiirisina maanta haddii aad dhabtii laga hadla isbitaalada dowladda aad takhasus fiican ku leh markii la dhahaa dhalmada xaggeed. Laakiin dadkeena waa badanaa way Way deerayaan, way yasaan, danka ma dhigtaan.
Way yasaan.
Laakiin meesha maanta oo dhaqaalo walba aad ka helaysa oona ugu fiican, immunizationkooda uu free yahay, wax walbana laga helo waa kuwa dowladda.
Maxamuud, haddii aad fiirisid qofkana daawanayo koley wuxuu isleeyahay qof saxaafad ka shaqeeyo waa nin information badan haysto. Maanta ka hor intaadna weli halkan imaanin ayaa waxaan la sheekeysanaya qaar ka mid a shaqaalaha halkani oo NHIF, mid kule maya haddaan raba inaan soo goosto iyo xaggeen u maraa maaragtay. Aniga shakhsi ahaan haddii aan xasuusto sanadii 2015kii ayaa cunug baa iga xanuunsatay. Isbitaalka Kenyatta la dhigay. Marka cabaar bay ku jirtay. Maalintii ay soo baxaysa lacag fara badan ayaa la igu soo dalacay. Wax kale iska dhaaf, dhakhaatiirtii meesha joogtay ma aha dhakhaatiir Soomaaliyeed, ummadan kale oo Kenya ku nool, way ila yaabeen. Waxay dhaheen, "How come hawna NHIF sidee ku dhacday?" Soo gartee. Marka su-aasheeda ayaa waxay tahay, waxaan meesha ka fahmay ummadaha kale dalkani ku nool in ay og yihiin Maaragtay caymiskan inuu jiro iyo waxtarkiisa. Marka su-aasheeda ayaa waxay tahay, Soomaali haddaan nahay, yaa gaabiyey? Ma NHIF oo Cabdiwaha oo maaragtay Cabdiwahaab ah miyaa gaabiyey in shacabka uu wacyigeliyo, mise adiga ahaan ma waxaa gaabiyey hay-adihii samafalka oo u samafalaya maaragtay ummadda Soomaaliyeed, mise dadkii madaxda oo maaragtay 5 sano kadib aan soo dooran jirnay? Yaa gaabiyey?
Waxaan bagga ka saarayaa madaxda. Inkastoo maaragtay haddii aad fiiriso from different perspective aad responsibility oo xilqaam in biniaadanka qofka inuu xilqaama ay wanaagsan tahay. Waxaan bal ka bilaabayaa qeybta madaxda. Haddii aad aragta recently waxa dhacaya, xildhibaanka Nyali Maxamed Cali, waxaan aaminsanahay ilaa iyo 2000 oo qof inuu diiwaangeli.
Aad iyo aad.
Xildhibaanka Cumar Saalax Mandera, 2000 oo qoys ayuu diiwaangeli, lacag 12 milyan ayuu bixiyey.
Mandera.
Waxaa kale oo jiray Honorable Safiya Cabdinuur.
Cabdinuur. Ijaara.
Waa bixisay ijaara.
Maasha Allah.
Marka dad badan oo maxay ahayd Makueni, universal healthcare way qoondeeyeen, budgetkooda way ku dareen. Marka annaga markaan maaragtay aan dadkeena aan isku laabana, waxaa muuqata horta madaxdeena inay gaabiyeen. Laakiin xil ku dayna ma hayno madaxda keliya. Maanta dad baa soo wacay ilaa iyo shalay, dad qaar hay-ada u shaqaynayaan ama maaragtay dad madax ah ayaa waalidkooda ay u diiwaangelisneen NHIF. Ayagana mushaar qaadanaya oo maaragtay bil walba kambaniga ama hay-adda ay u shaqaynayaan ay lacagta ka bixinaysa.
Si fiican.
Maadaama haddii aad mushaar qaadanay, xilka saaran kambaniga aad u shaqayn inay NHIF ayaga kaa jiraan ay ku diiwaangeliyaan ay tahay, ayaga way ka faa'iidayaan, laakiin waalidkii ama guriga u joogay ama hooyo ama aabbo xanuunsan oo sokor iyo dhiigkar qaba, 500 bishi kama bixinayaan. Qofkiina waxaaba laga yaabaa inuu contract ay 1 milyan bishii soo galayso. Marka horta it's not fair waalidka maaragtay, hataa adiga hataa fair kuguma. Waxaa yeelay qofkii markuu soo dhaca lacag 500,000 ayaa laga yaabaa inay NHIF kaa bixiso. Adiga bacaymis ku noqonaysa. Marka in la isxilqaamo taasay muhiim u tahay. Waxaa soo haray dadka anaga naga dhishay oo maaragtay masaakiinta ah, 500 bisha aanan iska bixin karin. Sida hadda anagan aan maaragtay aan taageerayn, aan rabno inaan taageerno, waxaa weeyaan waa dadka masaakiinta oo maaragtay agoonta ah. Naftayda aabbahay wuxuu dhintaa anoo 17 jir.
Marka agoon baa tahay.
Agoon baan ahaa, inkastoo maaragtay marka I can empathize waxa la yirahdo, waan dareemi karaa qofka maaragtay Aabihiis uu dhintay.
xanuunkooda. Aad iyo aad.
Waxaa kale dad waxaa jira iska waayeel ah oo ama dhiikar ama cancer qabo. Hadda maalin hore, to give you an example, mathalan waxaa lagala soo hadlay Wajeer, waxaa lagu yiri cid agoon ah caruur cancer u qaban oo ku jira ayaan rabnaa inaan noo diiwaan geliso. Qof baa igu yidhi anaa ka dacaysanaya oo ka bixinaya.
Maasha
Waa fahansamo. Qof marka ayadayda ag joogay oon saaxiibnaan ayaa igu yidhi anaa ka dacaysanaya uga bixinaya. Bal meesha ka feecan ood maaragtay la rabo inaad wax geliso waa xagee horta, haddii aad rabto in lagula xisaabtamo?
Si fiican.
Marka waa agoon iyo qofka naafa ah, ama dhagool ha ahaada ama maarata qof aanan socon karin ha ahaada ama qof indho ha ahaada. Marka 300 sidaas ayaan rabnaa maaragta inaan u qaybino. Marka waxaan kala jeedaa mas-uulka qofka, maadaama maaragtay uu iska tabar yar yahay, ani iyo adiga ama madax ahaaw ama beecmustur ahaaw, annaga ayayna saaran tahay. Marka sidaa ayaan damacsanahay inaan u kala qaybiyey, laakiin waxaan ku soo celinayaa qofka madaxda ah, ani iyo adiga dad isoo bixiyaan ani.
Si fiican.
Laakiin markaan kuu codeeya xil baa ku saaran.
Aad iyo aad.
Waa lagugula xisaabtamaya. Marka tii ayada ahayd, waqti waxaa jira ani adiga waan kula xisaabtami karnaa oo iska carari kartaa, laakiin meel waxaan ognahay aan u wada soconna aadan ku baxsanayn. Tii yaana wada sugaysa marka annaga oo dhan. Marka waxaan rabnaa maaragtay madaxdina inay ku baraarugaan arrinta ayada ahayd. Marka intaas ayaa Insha Allah.
Waan ku soo laaban doonaa. Cabdiwahaab.
Arrintiisaan wax yar ku darsan rabaa.
Ha may Midaas keliya arrintaasun baan isku haysanaa. NHIF miyaa gaabisay in maaragtay shacabka Soomaaliyeed ee arrintan ogaadaan, anigoo haddana duulaan ku ah in haata ka hor NHIF laba shakhsi oo kala duwan oo Soomaaliyeed oo ka socda gobolka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari Kenya ayaa madax ka ahaa.
NHIF horta mar haddii aad sii fiiriso, mar hore way gaabayso waa la dhihi jiray, laakiin dharaartii labada wiil aad magacaawday xilka loo dhiibay, xafiisay ka fureen wadankeena. Mandheera xafiisa ka furan, Wajeer xafiisa ka furan, Gaarisa xafiisa ka furan. Xafiiskii la furay kelib ma ahee, wiilasheena la geeyey iyo gabdhaheena ka shaqaynahaya. Haddii aad si fiirisid, dadki way ka warqabaan oo NHIF may gaabin oo baabuurtooda la arkaya. Maanta qofuu qof isbitaal ugu jirin male, qofkaagii la caawina aad arkaysaa oo kaarkii uu saacideynahaya. Ma aha dadki in ay baraarujisaneen ama ay ka warqabin faa'iidada NHIF leeda maaha. 15 sano hadda NHIF ka shaqeynaya aniga. Mombasa markaan joogay, waxaan xasuustaa imaamka masaajidka Liwatoni, imaam Soomaali u ahaa. Waan u tagay, waan u sheegay, waan kala hadlay, khudbuu ka dhigay.
Cajiib.
Khudbada masaajidkuu ka dhigay, foomamkan u geey, mimbarkuu saaray, qof allaal ha isdiiwaangeliyo dhahay. Kadib waxaan imaaday Machakos, imaamkaan la hadlay, masaajidka khudbay noqotay, waan ka hadalnay, waa la dhigay. Waxaan tagay Thika haddana, masaajidka Thika maka oo ku yaala Majengo, magaalada dhexdeeda, imaamkaan la hadlay, foomamkii aan u geeyey, isagaa iska bilaabo isdiiwaangeli. Ummaddiiu haddana khudba uga dhigay, wuu ka hadlay. Haddaad fiiriso Sheekh Umal, khayr Allah siiya, wuu ka hadlay in caymiska NHIF ummaddu ugu baraarujiyey, wuu dhahay qaata. Dhaar dhexdaas waxaan ka hadlay, waxaan la hadlay imaamka masaajidka South C, khudbuu ka dhigay. Khudbaduu ka soo jeeday, wax kale kama hadlin, caymiskuu ka hadlay oo NHIF. Mar haddana waxaan la kulmay hay'adaha dhan muslimiinta ayaan kula kulmay Jamia Multipurpose Hall, oon kala hadlay muhiimadda iyo faa'iidada ay leedahay iyo sidii dadka loo wacyigelin lahay. Meeshii kamay qaadin. Arrintaana hadda ani Maxamuud aan wadna MP aan kala hadlin male oo notistan way yar yihiin, oon u sheegay muhiimadda ay leedahay iyo siday dadka ku diiwaan gelinayeen iyo siday ugu fududaan lahayd. Mar hataa ay jirta NHIF inay hataa qarash geliso oo hataa la hagaajiya awareness oo meesha lagu wareegay dadkeenna. Mar waxaad malaysaa marka haddii ayba marka iyada dhib ka haynin, damba kama leh. Markaasaa xafiiskaa lagugu imaani, qof baa kulehaye NHIF, qofaa isbitaal iga jiro, waxaad leedahay 2 bilood in la sugo waayo, may lacag inta qarash iga baxda diyaar baan la ahee, ma lii fududeyn karaa?
Si fiican.
Marka ummad dhan oo shortcut ah way baraarugsan yihiin, way og yihiin, laakiin subaxay u baahdaan ay soo xasuusanayaan. Haddana taa kale waxaa kasii daran kuwii haysteen kaar. Maamo waxaan xasuustaa cunugeeda wadnaha laga qalay, isbitaalaa lagu wareejiyey. Qof baa nambarkeyga soo siiyey, waan la hadlay. Hooyo, maxaa u baahan tahay? Cunugii marka COVIDka markuuba bilaabanay ahayd, ilaa 1,200,000 baan usoo qaaday. Qofkii asaga hayaa kule, lacag meeqaa liiga rabaa? Lacagta maxaa waay waxa qaadee? May diyaar baan la ah, cunugaa caana kaaga baahana siiyaan dhahay.
Si fiican.
Marka dadka badi waxaad arkaysaa qof walba markii dhibka qabta uu soo baraarugaa. Qof baa kule maya lacag intar lacag haddaa haysato isbitaal ma iskaga bixisid, maxaad u dhiibay kaar kale, maxaad ku raadinay oonba kuu ansaxmaynin oon kuu soconaynin?
Aadan oo ka socdo caymiska qaranka ee caafimaadka NHIFN. Cabdiwahaab, waxaan rabaa inaad inoo sharaxdid NHIF. Waxaa jira dadka maaragtay 500 bixiyo oo maaragtay yani self contributor shakhsi ahaan. Waxaa jira dad maaragtay dowladda maaragtay ay ka bixiso ama mushaaraadkooda miyaa laga jiraa. Laakiin markii loo yimaado adeega caafimaadka la siinaayo, waxaad moodaa dadka inay maaragtay kala duwan yihiin. Marka ma waxay tahay lacagta yar uu qofka maaragtay shakhsiga dhiibayo miya mise? Bal inoo sharax taasna.
Adeega oo la siiyo dadka NHIF contributorska, meel 500 bixiya iyo 1700 kan ugu badan uu bixiya waa isku mid. Waxaad aragtay inay kala dheer yihiin aad fiirinaysa waxaa weeye dowladda ayaa isxilqaaday in dadka u shaqeeya dowladda ay siisa Adeeg gaar ahaaneed. Waayo maanta qofka markuu kaarka NHIF qaba, wuxuu la wataa, kaba soo qaba, insurance kale la wataa oo private ah, ama insurance ama qof lacag uu bixinaya wixii ka soo galgaaray. Marka dowladda marka waxay salgaartay inay dadka u shaqeeya ayaga ay lacag dheeri ka dhiibaan, ilaa 16 bilyan ay ka dhiibaan sanadkii oo shaqaalaha dowladda laga dhiibaa gaar ahaan. Lacagta kale oo caadiga oo 1,700, 1,200, 500, 800 waa loo wada dhan, waa laga wada jiraa. Ka shaqeey dowlad ama company gaar ahaaneed oo shacab ka shaqeey ama qofka self contributorga ka shaqeey. Marka intaba wax kala duwan ama oo kala dheeri ah ma leh. Ha.
Okay. Waxaan rabaa si kooban, dadka qaar oo maaragtay NHIF ka haysto ayaa waxay ku leeyihiin dhawaanahan waxay nagu dhahaan hal isbitaal keliya waad inaa ku ekaatid. Maxaa ka jira arrintaas?
Hal isbitaal ku ekaaw ma ah arrinta. Waayo outpatientka waxaan model la dhahaa jirta capitation ayaan adapt garayna NHIF hadaanaan. Capitation marka waxaa waaye waa horudhac waaye, horka dhac waaye. Horka dhaca waxaa waaye dadka markii aad isbitaal baad dooranaysaa. Hadda kaba soo qabo adiga maanta xaafadaad degan tahay, markuu madaxa ku xanuuna ama pressure iska cabir rabtid, qasab maaha inaad isbitaal kaa dheeraad aadid. Kii kuu dhowaad aadaysaa.
Fiican.
Oo carruurta marmar qaar haya aawe isbitaalkaas aadaad leedahay, isbitaalkaas inaad iska diiwaan gelisid ayaa la rabaa, sifo isbitaalka asagana uu u diyaar garooba ummadda meesha ayada ka diiwaangelsan. Marka waxaa weeye 3 bilood kadib haddana isbitaalka hadduu kugu xumaada, waayo isbitaaladan becsharadooda adaa gacanta ku haysa. Maanta 3 bilood haddii uu dhaqaalihii iyo nidaamkooda iyo waxooda haddii aad qoonsata ama sida aad rabti aad ka heli weysa, inaa bedelata ayaa sharciga kuu qoraya. Marka hordhac waayo oo waxaa loo leeyahay isbitaalka doorta annagoo 30 ee markaan isbitaalkan doorana, ama annagoo 1,000, 2,000 qof markaan isbitaalkan doorana, labada kun qof lacagtoodii isbitaalka waa loo horumarina, haba yaraatee waa loo horumarini. Markii loo horumariya marka isbitaalkii marka waxay ku qasbaysaa inuu isdiyaariya 3dan bilood 1,000 ruuxa kusoo socota, maxay u baahan yihiin, maxay kaaga baahan yihiin, sideedna ula macaamiloon lahayd inay dhahaan. Marka waa hor u dhac.
Maxamuud, waxaad ka dhawaajisay in maaragtay programka aada wadataan oo Adopt a Family uu yahay yacni mid maaragtay sibatan waxaad maaragtay culeys ka saaraysiin dadka baahida gaarka qabo. Su-aashayda ayaa waxay tahay pilot project ama maaragtay ama tijaabada waxaa weeyaan countiga Wajeer. Bal waxaa inoo sharaxdaa maaragtay gacanta aad ka hesheen maamulka Wajeer iyo guud ahaan siyaasiyiinta.
Horta maamulka aad bay noo soo dhaweeyeen. Waxaa yeelay fikradda howlihii aan soo wadnay oo maaragtay si shaqsiga ku salaysnayd lacagaha la aruurinaya, qeyb badan bay ka dhiiban jireen markii hore. Tii ugu dambeysay maalan bresabka Wajeer Maxaa Cabdi Maxamuud, khayr Allah siiye, lacag 600,000 ayuu nagu darsaday oo sadaqa ah. Marka markaan ula tagnay fikradooyinka, yani lacagihii aan aroorin jirnay wax ka yar ayaa laga yaabaa aan ku tala jirnaa, laga yaabaa maahe in qoysas badan ay ka faa'iidaan. Way soo dhaweeyeen fikradda ayada ahayd. Marka waxaan ka bilaabanay Kabreter, Cabdulaahi Kabreter, Senatorka Wajeer.
Senatorka Wajeer.
Wuxuu yidhi 30 qoys anaa ka bixinay.
Maasha Allah.
Faataxaha lii maro. Marka Maxaa Cabdi Maxamuud waan la hadlay, 100 qoysaan ka bixinaya ugu yiri.
Oo joogto ah?
Oo labada sano oo bilowga.
Ha, labada sano oo bilowga.
Labada sano. Anaga waxaan rabnaa 2 sano.
Si fiican.
Maxaa yeele fikradda waxaan kuu sheegay in dad la diiwaangeliyey, bulshada ay fahanta, madaxdana ayna la qabsato oo maaragtay ayagana ideagan u soo bandhig. Dad qaar oo nagu yiriyaa jira, maadaama oo CDF money aan ahay, wixii hadda ka dambeeyo qorshaha ayaan ku darsanaynaa dadka constituency meesha maaragtay nalaga soo doortay xildhibaan ahaan. Marka horta it will have spiral effect waxa la yirahda. Taas ayaan fikradda ugu weyn oo one of the principles taas ayaa ahayd. Dad maaragtay shakhsi ah oo lacago nagu darsaday, three friends oo yiraahday hal family hal family hal family aan ka bixinayna way jiraan.
Maasha Allah.
Dad waxaa jira yiraahday, sida Maxamuud Turakea Resida oo hay'ad leh, 15 qoys ayaan ka bixinaya. Marka isaga waa qof madaxa, maadaama uu NGO ku jiro, leadership siyaasa kaleh maaha. You are a leader where you are. Marka fikradda aan rabo dadkeen inay fahmaan, markaan madax leenahay, meesha aniga aan fadhiyo madax baan ka ahay.
Si fiican.
Marka in la isxilsaaro. Marka dad badan oo maaragtay sida ayad ahayd wax nagu darsaday waa jiraan, dad qaar oon la hadalnay oo maaragtay feedback aan ka sugaynana waa jiraan. Marka supportka nooca ah hadda waan helnay. Alxamdulilah.
Marka dabcan weli maaragtay tijaabo ayaa lagu jiraa oo Wajeer baad ka bilowdeen. Marka aragtidiina hay'ad ahaan ma waxay tahay in Mandheera loo gudbi doono, Gaarisa la imaan doono, mise?
Anaga dhulkii waa u dhalanay, waa ku dhalanay, waana ku dhaqan.
Si fiican.
Marka hay'adda horta Sustainable Drylands Initiative ayaa la yidhaahdaa. Waxaa maaragtay shuruucda ay noo ogashahay in dhulkeenna aan ka shaqeyn. Marka Gaarisa, Mandheera, Wajeer, five counties ayaa lagu ogol yahay inaad ka shaqayso. Khibrad dheer markaad soo lahaato ka bacdi ayaa maaragta meelo kale aadi kartaa.
meelo kale u gudbi Si fiican.
Marka dee xaq baana lagu leeyahay. Anaga waxaan rabnaa inaan dadkeena u shaqeyn. Wajeer marka tijaabada haddii lagu guuleysto oo maaragtay garab dadka aan ka helna walaalahayn oo adi aad ka mid tahay.
Si fiican.
Waxaan rabnaa in Mandheere iyo Gaarisana aan aadna, dadkii ayaga ahaa oo maaragtay iska danta gaar kale oo masaakiinta aan caawino.
Si fiican.
Marka anaga waxa ahayd ahaan waxaan ka helayna ma laha. Waxaan baranay in ummadda loo shaqeeya, mogtahay. Marka Wajeer haddii lagu guuleysto, insha Allah, because it's a pilot project, waxaan rabnaa Gaarisa iyo Mandheeraan in aadna haddii la yidhaahdo.
Marka maadaama aad weli tijaabo ku jirtiin 300 oo qoys, qoysaskan sidee u xushaan? Yacni sidee loo ogaadaa in ay arrintan ay mudan yihiin ama ay u baahan yihiin?
Ay, waa ku mahadsantahay. Si guud haddaa u fiiriso, waxaan dhahnay dadka agoonta ah, dadka naafaha ah iyo dadka cudurrada gaarka sida sokorta, dhiig karka, kansarka qabo. Haddii aa saddexda maaragtay aada leedahay, qofkaasa ugu daranba. Waxaad arki kartaa qof maaragtay naafa ah oo dhiig kar qabo. So priority number one uu noqonaya. Ama sida horaan aan kuu sheegay, qoys agoon ah, qof kansar qaba uu ku jirana waa la arkay, na soo wacay. Dadkaas ayaa horta ugu daran. 300 waxaan rabnaa, hadduu Allah idmo, lixda deegaan ama waxay loo yaqaana constituency inaan u qaybino. Marka waxay noqonaysaa 50. Waxaan isku dayeynaa, Wajeer waxay leedahay MCS 30 ayaa loo socday, 30 wards ayay leedahay. Waxaan isku dayeynaa haddii aan gaarsiin karna 30 wardska inaan u kala firaarino. Waxaa yeele anaga dadkii un baan mathalaynaa. Marka waxayna siyaasa kuma salaysna. Sida ayaan rabnaa hadduu Allah idmo inaan u qaybino. Marka waxaa jira dad qaar oo madaxa ah oo nagu yiri, "Waan bixinayaa, laakiin dhankaas ayaan danka leeyahay." Waa fahan sooma?
Si fiican.
Diyaaraan u nahna anaga, what we want in dadkii In wax loo qabto.
dadka in wax loo qabto.
Qof waxaad arki ku leh sida Dr. Cabreta camal, 30-ka sidaa rabta yeel. Marka si xaqa inaan u bixinaan rabnaa lacagta. Dad qaar waxay ku leeyihiin, aniga waxaan ahay MCA, meeshaasaan matala, waan kugu darsana, registrationska ii sameey, maadaama hawsha aada wadda.
Si fiican.
Waxaan danka leeyahay meesha inaad dad qaar waxaa jira business people ah, sida RTN ama inkastoon rajaynayn inaa wax nagala qabataan, insha Allah.
Insha Allah. Ma hadda waan kula qabanaynaa.
Insha Allah, ha tan aan wax loo dhigi lahayn horta waa ku mahadsantahay.
Shukran.
Tan aan wax loo dhigi lahayn aad baa ugu mahadsantahay.
Aad iyo aad, si fiican.
Businessman ah oo kuleeyahay 15 qof ayaan ka bixinayaa. Intaan bay ku eg tahay. So anaga maaragtay choicekii iyo meesha la aadin lahaa. Waxaa hadda aan la hadalnay xafiiska mathala dadka naafaha Wajeer. Waxaan ku dhahnay 300 waxaan rabnaa 100 people living with disability ama dadka naafaha inaad noo soo xushaan, aadna u qaybisaan the 30 wards. Marka magacyihii way diyaaranayaan. Marka 100-ka ugu horreeya lacagta haddaan helno, waxaan rabnaa inaan ana iyo xafiiskaasaan israacno, dadka aan hal mar aan diiwaangelin. Waxaa yeelay lacagtii inyar inyar ay u imaanaysaa. Marka sidaasaan rabnay, Cabdiyow, inaan maaragtay.
Marka rajo ahaana tiradan 300 goormay maaragtay?
Sida aan jecelnahay muddo 40 ama bil iyo bar gudaheed inaan kusoo afjirno ayaan jeclaan lahayn.
Marka waxaan ka codsanayaa, dad waxaa jiran ballamo naga qaadeen. Waxaan ka codsanayaa haddii aad dadkii ballamaha naga qaadeen inay noo soo dedejiyaan. Dad qaar waxay nagu yidhahdeen hadda waxba mahaye, 2 isbuuc ka bacdi ayaan bixinayaa, laakiin qayb libaxay ka qaadanayaan qaar ilaa iyo 10 qoys, ilaa iyo 15 qoys.
Insha Allah. Si fiican.
Marka waxaan rabnaa, aan codsanaynaa lacagihii M-Pesa paybill ayaan leenahay. Lacagta marka paybillka ay kusoo dhacda 24 hours ka bacdi accountka ayay maaragtay si automatic Ay usoo galaysaa.
soo galaysaa.
Marka waxaan rabnaa liiskii markaan
Raali ahow, paybillka dusha ma ka haysaa?
May, laakiin
Mayo, laba jeer camalaa ku celcelin lahayd. Laga yaaba dad badan oona daawanayo oo iska rabi lahaa iyaguna maaragtay inaa akharahooda u shaqaystaan.
Paybillkii dusha kama hay, laakiin
Waa hagaag.
Halkaan ka akrinaya. Bismillah. Paybillka waxaa weeyaan 4044395.
Ku celi.
M-Pesa paybill number waxaa weeyaan 4044395. Account numberga waa Adopt a Family KE.
Ayaa lagu qoraa Adopt KE.
Adopt a Family KE. Haddii kale magacaaga Cabdi ama Maxamuud Cabaas waad ku qori kartaa.
Si fiican. Okay. Ugu dambeyntii may inkastoo waxaan u maleynayaa waqtiga ayaa nagu gaaban, su-aal meesha ku jirtaan raba inaan ku weydiiyo. Bilmasalan Xuseen oo ku nool Wajeerboor oo ay sokor hayso ayaa maaragtay loo gartay in arrintan maaragtay uu ka faa'iidaysto. Biqudrat illaah cudurkii baa ku fogaaday. NHIF bad ma ahee, waxay leedahay xad bay leedahay ay lacagtii ku soo go'ayso bilmathala. Qofkiina weli wuu u baahan yahay. Bimacnaa Maxamuud, waxaa un lagu soo laaban doonaa haddana in wax loo aruuriyo un, soo maaha? Okay, maasha Allah.
Marka fikradda aan raba shakhsiyan horta dadku waxaan rabaa three things inay fahmaan.
Si fiican. Aad iyo aad.
Kow, aniga qof siyaasad raba ama u soo socda ma ihi.
Maba Maasha Allah, good.
People have to know that.
Okay, good.
Waxaan rabaa madaxdeena inaan la shaqeeyo maadaama khibrad aan leenahay, ummadeennana loo shaqeeyo. Waxaan sadaqa weeyaan.
Aad iyo aad.
Taas waa kow.
Si fiican.
Tan labaad, fikradaha oo halka qof oo shaksiga oo mar walba wax loo aruurinayo waa arrin aada u muhiim ah. Laakiin waxaa ka fiican Dad badan sida caafimaadka in gacanta ay gaarta ama masaajid la dhisa ama ceel la qodo oo maaragtay hataa xoolaha ama xayawaanka biyaha ka cabi karaan.
dad badan. Si fiican.
Sadaqadii aan rabnaa bal inaan firaarin. Marka shakhsiyan waxaan rabaa wixii hadda ka dambeeyay in maaragtay sida aan u shaqeeyo ayaan jeclaan lahaa. Marka dadka igu xiranna waxaan rabaa inay taa ay fahmaan hadduu Alla idmo.
Insha Allah. Cabdiwahaab, ugu dambeyntii waxaa weeyaan dadkeena Soomaaliyeed waan iska ilowsho badan nahay. Waxaa laga yaabaa qofka isagoo isbitaalkii u baahan kaarkii baa ka dhumay, muxuu fali haddaan reer Gaarisa ahaan camal u hadlo?
Baryahan muhiim maaha kaarka.
Kaarka muhiim maaha.
Kaarka muhiim maaha. Waayo isbitaal walba wuxuu haystaa systemka inaan siinay. ID numberkaaga ku filan. Hataa ID-gaaga qasab maaha. Haddii aad copy wadatid ama ID numberkaad kor ka aqaantid, marba haddii computerka ay galaan way arkayaan sidaad u diiwaangelin tahay, inta caruur kuga xiriirsan, lacagtaada inaad bixinaysay, inta kale. Midda kaloo jirto waxaa waaye lacagaha badi haddii aad ka daahdo bisha 9-keeda waxay la imaadaa penalty. Haddii aad 500 bixinaysay oo ilaa bisha 9-keeda lagu siinaya, bisha 9-keeda haddii aad kadib dhacda waxay la imaanaysaa penalty 250 shilin.
Marka horta penaltyga aad ka dhawaajisay is a very interesting point. Waxaa laga yaabaa Soomaali sibatan haddaan nahay, iska dhaaf ummadaha kale, waxaa waye waxayna indha ku garad weeyaan. Qofka markuu kaa xanuunsan yahay unbaa laga yaabaa inaad waxaa soo xasuusatid. Marka qofka waxaa laga yaabaa inuu is iraahdo, war aniga 500 unbaan bil waliba bixiyaa, cid iga xanuunsanna ma arkin, aniguna ma xanuunsani, war waa janan yaa janan ay kiito way dhacday. Allahuma najinaa, qof baa ka xanuunsaday, waxaa laga yaabaa 6 bilood lacagtii ma bixinin. Waxaan rabaa inaad idinoo sharxdid 6da bilood penaltiga lagu lahaan doono ma waxay u dhigantaa lacagtii caadiga uu bixin lahaa mise?
Haddii 6da bilood 3000 baa bixin lahayd 6da bilood, penaltiga marka waxay noqonaysaa nus, 1500 ay noqonaya.
Ha.
Marka penaltiga naftigeeda xad bay leedahay. Sanad baa lagu ogol yahay.
Sanad haddii ay dhaafto?
Sanad haddii ay dhaafto, bishaadaa ka bilaabaysaa, 2 biloodaa sugaysaa.
Ha, waa kaar cusub.
Kaar cusub le ka soo qaba. Marka penaltiga waxaa waaye ilaa xadkeeda waa ilaa 12 bilood. Wixii 12 bilood dhaafsan isku shaqa ma tihiin.
Ugu dambeyntii si fiican.
haddii aad tahay ninka shakhsiga.
Ugu dambeyntii, Cabdiwahaab, waxaa jira maaragtay dareen dalkan hadeertan ka jiro aad moodid, dareen ma aha, waa run weeyaan, inkastoo weli ay tuhun tahay in lacaga badan la lunsanayo oo meel walba la dhacayo oo COVID-19 millionaires baa soo baxay. Marka NHIF ma laga yaabaa inuu qofka is iraahdo, war meeshan ama berito la boobaa ay soo duntaa oo maaragta aan wax ka waayo?
Horta miday ku fiicanta waxaa waaye NHIF lacagteeda lacag hal meel oo meel taala maaha. Beec mushtarna ma nihino, dhaqaale lama geliya ama sida kambaniyaha qaar oo maaragtay meel oo ay ka raadiyaan faa'iida ama interest ay ka raadiyaan male. Lacagta waxaa waaye badi inta ka soo qaad isbitaal sii, inta kale waa logistic iyo administration. Marka lacagta marka waxay ku fiicanta bil walba waa joogto, bil walba markay dhammaata way soo galee, bil walba markay dhammaanto way soo galee, saasay marka ku fiican tahay. Marka inay ama laba kolley dowlad afkeeda ma aqaantid, laakiin hadda weli wax oo saasay tahay ama looga cabsi qabo inay jirin aan jeclahay.
Hal su'aal ayaan idin weydiinaa labadiina ugu dambeyn. Maxamuud Cabaas, inta badan waxaad moodaa siyaasiyiinta aad baa loo dhaliilaa, qof khayr ka sheego inta badan ma laha madaxa. Arrintan garab bay idinku siiyeen, dareenkaagu muxuu yahay?
Wallaahi horta ninka markuu madax yahay waa inuu, ama gabadha markay madax tahay, waa inuu u diyaar garoobo in la dhaliilo karo. Waxaa yeelay markaad musharax noqoto, qof nin walba iska kaa caayaya. Horta taa horta waa ku dhiirigelinaya inay maaragtay diyaar iska noqdaan, laakiin ma runaa la rabaa mise been? Dadkeenna madaxda ah inta ay dadaali karaan way dadaalayaan, laakiin markaad si u fiiriso dadka Soomaalida ah madax looma noqon kara. You know, it's good to be fair, mogtay? Marka dadkeenna waxaa loo batay wax shaksi ah in qofka madaxda aad mar walba kalarka u qabsato. Haddii lagala tashado oo lagala hadla dan guud mar walba, waxaan u baahannahay jidadka in nala dhisa, waxaan u baahannahay biyo saafi ah, waxaan u baahannahay daryeel caafimaad. Haddii dadka lagala hadlo oo madaxda ah, ani waxaan aaminsanahay inay isxisaari karaan. Waxaa soo baxay dad anaga reer Wajeer aan dhahno magafe oo maaragta jidadka taaganoo sida COVID millionaireska iyo dadka nooca ah oo maaragtay ka shaqaynaya sida ayaga calooshooda ay mar walba ay wax u heli lahayeen.
Si fiican.
War dad yahow, dadka madaxda ha loo naxariista. Diintaaba qabta qofka madaxda ah in loo naxariista. Dadka madaxda ayagana waxaan leenahay, maadaama horta xilkii aad ku saaran yahay si xaq ah, haddii ani aanan kula xisaabtamin, waxaa jirta meel aadan ka baxsanayn la wada socdo. Waa ogsoonahay qofka hadduu muslim yahay waxaan ka hadlaya wuu dareemi karaa, maadaama ahayna wada sugaysa, daaraan leeyahay, baabuuraan leeyahay, waxba taramaysa 6 feet under.
Si fiican.
Meeshaas ayaa lagaaga soo tagaya. Wixii aad qabsato unbaa wax ku taray. Marka ayadana taasaa xasuusteena unbaan leenahay.
Okay.
Mahadsanid.
Adna dareenkaaga ugu dambeyntii, just one minute, waqtigaana.
Dareenkayga waxaa waaye horta madaxdeenna intay wax qaban karaan kolleytii tabartooda inkastoyba iska yar tahay way dadaalaan.
Si fiican.
Laakiin midda uga dhib daran oo bini aadanka ani adiga hataa haddii ayna qabata aad wax qabashadaada yaraynayso waxaa waaye nin allaale ninkay maanta wax u qabtaan ayaa bannaanka taagan oo daacideynaya. Qofka bini aadankana marka qofkii kugu sokeeya ama qofkii shalay wax u qabatay hadduu bannaanka taagan yahu ku caynaya, ku kale wax muu qabanaya. Ummadda Soomaaliyeed dhibka ugu weyn waxaa waaye cayda. Dhalinyaro waxaa soo baxday haddana ma ogi waalidkooda meeluu jiray iyo sida lagu soo dhaqay ma aqaan.
Waa tahay.
Cayda le taaganoo Facebook inay si fiican u isticmaalaan ma ogi, si fiican isticmaalkiisa uu ka qaldan yahay.
Si fiican.
Marka waxaan dhihi lahay dadka positivity hala tusa, in ayagana lasoo doortay oo lagu qanacsan yahay inay wax qaban karaan hala tusa, sifay ummadda Garab ugu noqdo.
Okay. Cabdiwahaab Daauud, NHIF, aad iyo aad baa u mahadsantahay. Sidoo kale Maxamuud Cabaas, arrin aad iyo aad maaragtay u qurux badan ayaa wadaan, Ilaahay ha idin garab galo. Sidoo kale daawadayaal, ha loo ordo NHIF, hala isdiiwaangeliyo, halaga faa'iidaysto caymiskaas. Waxaad daawanayseen La Hadal RTN, waa anigoo Cabdi Axmed Cabdulaahi oo idin leh sii daawada RTN TV.